Assalaamu calaykum. Soo dhawaada walaalaha ku xiran janaalkeena. Waa maxay faa'iidooyinka xijaabka? Miyuu waajib ku yahay gabar kastoo muslimad ah? Xijaabka waa dharka asturaya haweenka jirkooda, waxaana la rabaa inuu ahaado mid waasac ah oo dheer. Waajib ayuu ku yahay gabar walboo muslimad ah, laakiin wejiga iyo gacmaha waa la isku khilaafay in la daboolo inay waajib tahay iyo in kale. Xijaabku wuxuu leeyahay astaamo, kuwaas oo lagama maarmaan ah in la sameeyo si uu u noqdo xijaabka saxda ahaa ee Islaamiga ahaa. Waxaa kaloo muhiim ah xijaabka inuu ahaado mid asturaya dhammaan jirka haweenka ilaa iyo madaxa. Sidaas darteed, waxaa muhiim ah inuusan noqonin xijaabka mid la soo qurxiyey, inuusan u ekaanin ama uusan shabahin dharka raggoo kale. Sidoo kale, waxaa lagama maarmaan ah xijaabka inuusan ahayn mid u eg dharka naagaha gaalada ay xirtaan. Sidoo kale, waxaa waajib ah xijaabka inuu ahayn mid carfayo oon waxyaalaha carfaya la soo marinin. Sidoo kale, waa xijaabka inuu yahay mid kaligaa aadan magaalada ka wadanin. Xijaabka inaad kaligaa caan ku tahay noocaas looma baahno, sababta oo ah shardiga xijaabka loo xirtay ma ahayn in caannimo la noqdo, ee waxay ahayd in Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam lagu adeeco. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qaala tacaala: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, mu'min iyo mu'minad uma sugnaanin inay kala doortaan haddii Allah iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam ay arrin xukmiyaan. Xirashada xijaabka waa u hoggaansamidda amarka Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Xijaabka waa fidrada ama dhalashada uu qofka ku dhashay, sababta oo ah qof walba markuu dhalanayo wuxuu ku dhashtaa fidro. Waalidkiis ayaa ka dhiga Yahuud ama waalidkiis ayaa ka dhiga Nasaara, laakiin marka hore uu qofka dhalanayo qof walba wuxuu ku dhashtaa fidra. Sida caadiga ah, bini'aadamka waxa uu jecel yahay dhowrsanaanta. Xijaabka ayuu Allah waajib ka yeelay si ay ugu dhowrsadaan haweenka mu'minaadka ah. Xijaabka wuxuu daahiriyaa ama nadiifiyaa ragga mu'miniinta ah qalbigooda iyo dumarka mu'miniinta ah qalbigooda. Xijaabku wuxuu ku leeyahay saameyn wanaagsan nolosha ninka iyo xaaska. Sidoo kale, haweeneyda iyo reerkeeda xiriirkooda ayuu wanaajiyaa xijaabka. Maxaa yeelay, haweeneyda xirata xijaabka oo iska daboosha ragga ajaanibta indhahooda waa haweeney ay dadka dhan ku hamiyaan, waxayna noqonaysaa hooyo wanaagsan oo ku tarbiyeysa ilmaheeda ama gabdhaheeda xijaabka iyo diinta. Waxaa ku sugnaaday Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in xijaabka uu waajib yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Haweeneyda inay ka xijaabato ragga ajaanibta ah waa waajib, mana bannaana inay u muujiso quruxdeeda ilaa dadka maxramka u ahan mooyaane. Haddaba haweeneyda dadka maxramkeeda eh waxaa ka mid ah ninkeeda, aabaheeda, ninkeeda aabihiis, walaalaheeda, walaalaheeda ilmahay dhaleen, adeeradeed iyo abtiyaasheed. Dadkaas waa qaar ka mid ah dadka maxramka u ah haweenta oo ay u muujin karto quruxdeeda. Haddaba xijaabka waa daacada Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa, qaala tacaala: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nabigii Ilaahayow, ku dheh haweenkaada, gabdhahaada iyo haweenka muslimaadka ah, isku daboola xijaabkiina. Taas ayaa u wanaagsan in la garto inay yihiin gabdho dhowrsan oo muslimaad ah oo xijaaban, sidaasna ay ku ammaan helaan. Haweeneyda xijaabato waxa ay ku noolaanaysaa nabadgelyo iyo kalsooni iyo xasilooni. Sidoo kale haweeneyda xijaabata ma arkaysa wax fawdeeya, mana arkaysa wax faduuliya, sababta oo ah xijaabka wax walba oo xumaan ayuu ka xijaabayaa. Xijaabka wuxuu gaar u yahay haweenka mu'minaadka ah ayuu gaar u yahay, sababta oo ah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن. Allah subxaanahu wa tacaala markuu la khidaabayay wuxuu yidhi mu'minaadka. Marka gabdhaha xijaaban waa gabdho mu'minaad ah. Sidoo kale xijaabka wuxuu nadiifiyaa quluubta ragga iyo dumarka. Xijaabka waa calaamad lagu garto gabdhaha dhowrsan. Xijaabku waa calaamad lagu garto dadka xishoodka leh. Xishoodkana waa qayb ka mid ah iimaanka. Ilaahayow waxaan kaa magan galnay fitnada iyo cadaabta iyo naarta iyo fitnada qabriga iyo fitnada cadaabta qabriga. Sidoo kale Allahayow waxaan kaa magan galay sharta taajirnimada iyo sharta faqiirnimada. Ilaahayow waxaan kaa magan galay sharta iyo fitnada Masiixu Dajaal. Allahayow ka dhaq qalbigayga dembiyada sida marada cad looga dhaqo wasakhda. Ilaahayowna kala fogey aniga iyo dunuubta.
Aamiin yaa Allah. Wassalaamu calaykum.